Waayey waddankii Madiinat Almunawara ayuu nabigeennu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Mar alli markuu nebigu maskiidka fadhiistay, lagu soo ururay meeshii uu fadhiistay maskiidka noqon doonta, erayadii u horraysuu yidhi waa kii yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam: horta wejigiisaan eego, wallaahi wejigan weji nin been sheega maaha baan idhi buu yidhi. Afkiisaan dhegaysto, waxaa ka soo baxday: yaa ayuha annaasu, dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiina faafiya, wa atcimu aطacaama, dadkana cuntada siiyo quudiya, wasilu larxaama, qaraabadii raxibkana xidhiidhiya, wasalluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna salaataleylka kaca oo tukada, tadkhulu ljannata bisalaam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannada Rabbigiin nabadqab baad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaas Madiinat Almunawara markuu nebigu yimiday buu sheegayaa. Maka hadallo kaluu nebigu sheegayey. Maka markii la joogay yaqiinta iyo iimaaniyaadka ummadda laga dhisaayey, caqiidada laga saxayey. Madiina markii la yimid akhlaaqda laga saxay, akhlaaqda la bedelayaa, dhaqankii saxda islaamka la barayaa. Markaasaa magaaladii Madiina waxaa laga waayey qof muslima oo baahan ba laga waayey magaaladii Madiina. Baahidii maxaa daboolay? Xadiiskaasaa lagu dhaqmayaa: afshu salaam, salaanta dhexdiina faafiya, atcimu aطacaam, ka gaajoonayana cuntaysiiye buu nebigu yidhi, silu larxaam, qaraabadii raximkana xidhiidhiya, salluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo salaataleylka tukada buu rasuulku yidhi. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khams, wa fii riwaayatin sit, lix. Raddu salaam buu nebigu yidhi. Muslimku walaalkiisa muslimkaa shan buu ku leeyahay, shan xaq. Riwaayad kale nebigu lix buu gaadhsiiyey. Hadduu ku salaamo walaalkaa, u celi salaanta, waa xaqu kugu leeyahay. Hadduu kuu yeedho wax wanaagoo khayra uu kuugu yeedho, ajiib. Hadduu dhaarto waxa uu ku dhaartay wanaag inay tahayna u fuliyo, u samee. Hadduu hindhisoodu Ilaahay ku mahadiyana u ducee. Hadduu bukoodana booqo oo ziyaaro. Hadduu dhintana buu nebigu dhahee aaskiisa raac. Hal qof hadduu magaalada Madiina uu ka bukoodo baa la yidhi, muslimiinta magaalada Madiina ku nool dhammaantood ninka way soo buuqanayeen. Ninka magaalada Madiina ku cusub ee khariibka wuxuu u malayn jiray waxaa dad ninkaas soo ziyaaranaya o dhan inay qaraabo yihiin. Qaraabanimo kumay ziyaaranayn, waxay ku ziyaaranayaan islaamnimay ku buuqanayaan. Zayn Alcaabidiin Caliy bni Xuseyn ibni Caliy radia allaahu canhum, nin wuxuu ahaa ahlalbeytkii nebiga ka mida sal alla alay slam, uu dhintay, waa la aasay. Hal mar keliya magaalada Madiina waxaa soo baxdoo la ogaaday 200oo qoys oo masaakiin oo aan dharigooga dab la saarayn. Waa la shuureeyo, waxaa la yidhi say ku dhacday 200oo qoys hal mar keliya in la ogaado inay fuqaraa ay yihiin? Xataa masaakiin maaha, fuqaraa. Miskiinku baa la yidhi waa ka wuxuu cunaa maanta haysta, laakiin faqiirku waa ninka caawa reerkiisa waxba oolinba, meel uga soo qaadan aan garanayn. Marka waa la yaabay. Iyo kii baa la weydiiyo, lagu yidhi say ku dhacday? Waxay dhahaan garan mayne, habeen walba saacadaha dambe manaqallada hortooda ka qaadanayna raashinkii maalintaan ugu filaa, cidda keenaysana kama warqabna annagu. Raggii markaa maydka imaamka maydhay nin ka mida gacanta taagay, wuxuu yidhi ila nebigu sal lla ly slam waa kiila ninka mayd maydha waxuu ku arkayna u qariya o astura buu nebigu yidhi, isagana ceebiisu akhro u asturaa. Ninka imaamku nin ahlulbeytkii nebigoo cadab buu ahaa oo carabiya, laakiin dhabarkiisoo dhan wuu madoobaa baa la yidhi. Inaan sheegnaan diidanayne, laakiin haddaan sheegaynaa bay yidhahdeen, dhabarka imaamku dhabar madow buu ahaa, uu ka duwanaa jirhkiisa. Waxaa la ogaaday 200 ee qoys habeen walba inuu raashinkooga aqlada u hordhigayay, naftooda umay noolayn.
Iminka innaga keenna maalqabeenka waxaa laga yaabaa naftiisa iyo ciyaalkiisa u nool yahay. Ayaku waxay u noolaayeen ummadday u noolaayeen, dhaqaalahay ummadda ku anfacayeen, dabeecadda wanaagsan bay ummadda wax ku tarayeen, aqoonta diineed ay ummadda dheer yihiin bay ummadda ku anfacayeen, caqligoogay ummadda ku anfacayeen, codkarnimadooday ummadda ku anfacayeen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa arkay nin maskiidka dhex fadhiyo aad u murugoonayo sidaa madaxa u haysta. Uu u tegey, wuxuu idhi maxaa ku helay? Mukaatib buu ahaa. Mukaatib waa kan addoonka ee sayidkiisii ay kala qorteen ee yidhi magaaladan gali, waan soo xoogsani, lacagtaan isku xorayn lahaa baan kuu keeni, wakhtigaana ii qabo. Kaasuu ahaa markaa. Wuxuu idhi sayidkaygii xilligii aan la ballamay inaan lacagta u soo dhammaystiraa la gaadhay, lacagtiina ma haya buu ku yidhi. Ballanka see u ilaalinayaan baleeg. Markaasuu ka yidhi dee ma kaala hadlaayoo wakhtiga ha ku yar dheereeye. Markaasuu in axbabta haddaad jeclaatid buu yidhi, ha way fiican tahay buu ka yidhi. Inamari waa kuu raaciye. Albaabka markay u dhowaadeen buu ku yidhi anasiita maa kunta fiihi, ay min alictikaaf ya bna cammi rasuulillah buu ka yidhi, ictikaaf baad ku jirtee miyaad ilowday buu ka yidhi. Markaasuu yidhi may ilowsani, waan xasuusanaya inaan ictikaaf ahay. Ictikaaf qofka hadduu ka bax maskiidka wuu jabaya ictikaafka. Laakiin waxaan ku hayaa buu yidhi xadiisaan ka maqlay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, uu nebigu yidhi man mashaa ilaa xaajati akhiihi, qofka qof walaalkiiya xaajadiisa inuu u soo qumiyo u socda, ama ha u soo qumiyo ama arrintaas inayba xallismine, waxa uu ka fadli wuxuu la ajar yahay buu nebigu yidhi 10 sano qof ictikaafay buu la ajar yahay buu rasuulku yidhi. Muhimaat alumuur, umuurtu sida u kala miisaan weyn tahay bay saxaabadu yaqaaneen iyagu. Ictikaaf inuu maskiidka fadhiyaa waa ictikaaf, waa cibaado shakhsi ah. Walaalkii inuu wax taraana waa cibaado caama ummadda anfacaysa weeyaan. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka ayaa u khayr badan, ninka dadka wax tara u khayr badan buu nebigu yidhi. Marka inakuna walaalayaal waxaa laynaga rabaa inaan ku dayanno dadkaas oon ummadda aan anfacno. Maxaan ku anfacaynaa ummadda? Kii dhaqaalaha iyo dhaqaalihiisa diinta ha ku bixiyo, kii cilmi leh cilmiga ummadda ha baro, kii wakhti ilaahay siiye wakhtigiisa dacwadiiyo diinta ha ku bixiyo, kii caqli ilaahay siiye caqligiisa ummadnimada ha kaga shaqeeyo. Innagu dadkeenna afkan ku hadla, af Soomaaligan dadka ku hadla, dadka dad ugu liitaan nahay caalamka runta haddii la sheego. Waxaan nahay ummad aanan korayn, ma korno. Soomaaligu ma koroba, waa makorays. Carruurta soo ma jira mid mid makorays la yidhahdo. Ummad aan korayn ka warrama. Ummad qabiil aan ka korayn, qori aanan ka korayn, qaxooti aanan ka korayn, qaad aanan ka korayn. Afartaasi waa qaafay ka kacan, qaaf, qabiil, qori, qaxooti iyo qaad. Qabqablana ku dar, qabqable. Nin walba iminka reerkiisu halkay joogaan ayuu rabaa inuu ka dhisto maamul goboleed. Waan is yaraynaynaa. Sheekh Mustafa yidhi war caalamka babaleeshinka badan baa lagu tartamayaa maanta adduunka, halka ummaduhu ay doonayaan ummad badan inay noqdaan ee adduunka la tartamaan. Inaguna reer reer baan isku haysanaa, jilib jilib, oday oday baa la isku haystaa, oday oday. Taariikh ayaan beri aad u mutaabiceeyey dadkan Soomaalida. Kitaab aan ka arkay matxaf ku yaalla Harar, Futuuxulxabasha kitaab la yidhahdo, waa 600 oo sano ka hor qiyaasii kitaabka wax la qoray. Itoobiya aad ula dagaalantay. Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey, markuu waddankan geeska Afrika uu yimiday, wuxuu u yimiday dadka dhulkaa ku nooloo qabiilun isku laaya, qabiil iyo geel, geel unbay Soomaali isku leynaysa.
Marka inaan kornaan u baahannahay maanta, oon kor u soconno, oon ku shaqayno ummadnimo, oon dadkeenna wacyi gelinno, oo dadka shaqaa loo sameeyey shaqadoodii ay ka shaqeeyaan. Innaga shaqadeenna waa diin, inaan risaalad gudbinaa Ilaahay noogu talagalay. Shaqadii lanoogu talagalay markaan qaban weyne, shaydaan baa ina shaqaalaysiistay. Markaas innagii baa markaa shaqa iska dhiganay, innagii baa shaqa iska dhiganay. Markaasaa 32 sano ummad qaxaysa ka warrama. Habeen dhowata mataarka Addis Ababa markaan soo maray, meeshaan ka wareega waa Soomaaliya baa kaga soo baxaya dhallinyar. Xaggeed u socotaan? Uganda. Xaggeed u socotaan? Senegal. Xaggeed u socotaan? Turkiya. Xaggeed u socotaan? Brazil. Kuwa xaramka tegeen oo xaramka ka tahriibeen waa dhoweyto. Bal ka warrama, halkeen ku soconnaa markaa? Bal sheeg. Kuwii qurbaha joogay baa ooyayoo le Ilaahow seen u noqonnaa. Kii dalka joogayna wuxuu leeyahy seen u tagaa. Anu waxaan igula talin lahaa, dhegaysiga si fiican baad u soo camirteene, diintaan ka shaqayno. Maxayaan ka shaqayno? Diintaan ka shaqayno, dacwadda aan u baxno. Ilaahay karti buu ina geliyey innaka. Kartideennii maanta cidlaa ku daadinay maanta. Shakhsiga Soomaaligu salaaxiyad wuxuu Ilaahay geliyey ummadaha kale aynan lahayn maanta caalamka. Dad sifaadka aan leenahay ee qofka Soomaaligu uu leeyahay ummado badan ma haystaan. Marka raganimadeennii, geesinimadeennii, salaaxiyadda Ilaahayna geliyey, Ilaahay diin buu ugu talagalay, diinteenna han ku bixinno insha Allah. Dhahda seef buu nabigeennu soo qaaday calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati Uxud, ayaa iga qaadan buu yidhi. Saxaabadda waxay dhahdeen aniga, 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 nin walba gacantu soo dhifiyey. Markaa buu nebigu waa seefta galkiibaa laga saaray moogta. Man ya'khuduhu, man ya'khuduhaa bixaqihaa buu nebigu yidhi. Xaqeega ayaa marinaya oo xaqeega siinaya buu yidhi. Oo xaqeegu waa maxay? Galka lagu celin maayo buu nebigu yidhi, dagaalka lagu galaya oo dadka waa lagu dagaal galaya buu rasuulku yidhi, galka lagu celin maayo. Gacantii bay la noqdeen asxaabtu. Abu Dujaana yidhi aniga ii dhiib. Uu u dhiibay nebigu sal alla alay slam. Saxaabadu way yaabeen, Abu Dujaana seeftan arrin adag buu qaatee culus. Dagaalkii baa bilaabmay. Rasuulkay saxaabadu u yimaadeenoo waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuulallah, ninkii Abu Dujaane seefta aad u dhiibtay bal siduu u socdo orwa fiiri bay ku yidhahdeen. Kaale siduu u socda fiiri. Siduu u socdaa marka sida mutakabiriinta, dadka kibirka badan leh ee sanka taagan sidoodii buu u socdaa. Waa socod Ilaahay uu necab yahay. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan calaykum bisakiina waalwaqaar. Laakiin si cajiibu kan uu socdaa isagu. Markaa buu nebigu sidaa u sii eegay, wuxuu yidhi waa runtiin socodkaa Ilaahay uu necab yahay buu yidhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Halkuu ku jecel yahay? Dhimashuu u sii socdaa, uuna sii xaragoonayaa. Maxaan halka qisadda u soo qaatay? Xarraga u yaroo meeshii ay ku qurux badnayd ba iyaku ay la mareen. Innaku maanta aqoon, dhaqaale, caqli, karti, wixii Ilaahayna siiyo dhan waan haynaa, laakiin ree hebel baan ku bixinaynaa. Ree hebelnimana waa waxa ummaddeennii baabiisay maanta. Ilaa maanta Soomaaliya qaxooti baa loo guraya, ka warrama. Marka insha Allah inaad dacwadda u baxdaan ood Ilaahay dartii u baxdaan oo dadkiinan East Africa soo galay, maasha Allah, aad baad magaalada u dhisateen, laakiin waxa intaa leega magaalada dhaqaale aad gashateen maxaad ku ilaalinaysaan? Xamar toddobaatameeyadii halkay maraysay Afrikadu maantay maraysaa. Afrikadu he maantay maraysaa. Mise sanaa laga joogaa? 50 sannadood. 50 sano ka hor halkay Xamar maraysay Maanta waxaa maraysa Nairobi baa maraysa, maanta Addis Ababa maraysa, waa 50 sano. Wixii oo dhanna Ilaahay cagtuu mariyey, dib baa loo kabkabayaa maanta. Waxaan ku ilaalinaynaa marka waxa weeyaan waxaan Ilaahayna siiyey, hadday dhaqaalo tahay, dadnimadeenna, waxaan ku ilaalinaynaa waa dacwadda, inaan diinta ka shaqayno, inaan maalkeenna dacwadda ku bixinno, inaan meel walba madrasad ka furno, in dadka waddankan nagula nool ee masaakiinta, dadka waddankan waa gaalo iska dabacsan oo masaakiina. Soomaalida kiilka mid Soomaalida ayaa magaaladan yimid, mid kaluu ku leeyahay war gaalkan gaalkiina gaalkayga ka ilaalshada inuu naga gaalayna buu yidhi. Waad fahamteen sooma? Laanna gaalka waddankan kula jooga waa gaal miskiina, dhib uguma hayo, islaamka cadaawo uma qabo. Beldin kastoo dasataan miskiid iyo madaaris baad ku leedihiin, cid kuuga imanaysa ma jirto. Shacair alislaam baa waddooyinkii iyo magaaladii ka muujiseen. Ama Etoobiya arrintaas way ku adag tahay, meelaha qaarkood way ku adag tahay. Marka fursaddan aan haysano aan ka faa'iidaysanno oo insha Allahu tacaala inaad wakhtiga faraaqaad haystaan dacwadda u baxdaan niyooda insha Allah. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, si fiican u dhahada dee. Ijtimaacii Hargeysa ka soo qayb gala 21-ka Sebtembar, ijtimaacii Jabuutina noo kaalaya 11-ka January. Way noo yimaadaan, rag badan baa noo yimaada, Xaaji Cali Geelle iyo Shariifka iyo awe Shariifkii muu dhuumanayaa? Waa tashkiilsan tahay Shariif. Maasha Allah, Allah ina aqbalo. Soo diyaar garooba insha Allah, soo diyaar manihin insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta muwaafaqaya midnimo meela joogan Allaha siiyo, dhiigga muslimka daadanina Allah inoo joojiyo, wixii dhib wadana dhibka gudahooga Allaha ku celiyo, wixii khayr inoola soo maqan Allah ugu kaalmeeyo, dalkeennii nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo, kanna amnigiisa Allah u sii adkeeyo, dadka gaalada ee waddankana kula noolna Ilaahay intuu hidaayadda ugu talagalay Allaha soo hadeeyo. Waa masaakiin waxa ma oga, Ilaahu soo hadee. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Ilaahu noo hagaaji. Sala Allahu calaa.